Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada u sheergare oo la wadaa qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqsiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa lagu waramayaa in la qorsheynayo qaarijintiisa, sida ay Facebook ku baahiyeen xubno si aada ugu dhowdhow Bashiir Goobe. Dilkan ayaa in muddo ah la maleegayay, waxaana dilkan eediisa dusha laga saaray laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaas oo hore ay kaga cabatay hooye Qaali Maxamuud Guhaada. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay qorsheynayaan oo ay qabanqaabinayaan qaab ama shax lagu qaarijin karayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, sida uu shaaciyey Cabdifataax Axmed Maxamuud oo ah shaqsi si aada ugu dhow Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, sidoo kale ah xog ogaal wax badan ka og arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu bartiisa Facebook ku qoray qoraal arrinkaa uu kaga hadlayo. Bashiir Goobe ayaa si aada waxaa u diidan Villa Soomaaliya oo markaasi Yaasiin Farey oo shaqsi kale ah u magacowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Labadan xildhibaan ee Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale Cabdishakuur Cali Mire ayaa ah laba shaqsi oo saaxiibo ah. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa laba shaqsi oo si aada kaga kalluumeysto siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay si aada ugu xiran yihiin, waana shakhsiyaad si aada mar waliba u maleego qorshe waliba oo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay inay fuliso. Villa Soomaaliya qorshayaasha ay damacsan tahay fulinteeda oo dhowr ah awgood ayay xoguhu sheegayaan in raggan ay bilaabeen in ay qeyb ka noqdaan farsamooyin looga takhalusayo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa ah sargaal in muddo ah kasoo shaqeynaya ciidamada, waxa uuna soo qabtay dhowr talis ciidan sida asluubta, nabad sugidda iyo booliska uu qeyb lixaad leh kasoo qaatay dhismihiisa iyo qaabeyntiisaba. Bashiir Maxamed Jaamac, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa u magacaabay xilkaasi kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu tuhmayo ama lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa ama uu wax ka ogaa dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ahayd sargaalad u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda ayaa waxaa la sheegay in ay ku lug lahaayeen xubno dhowr ah oo markaasi ka shaqeynaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo tallaabooyinkaas ka duulaya ayaa qaaday tallaabo shaqo joojin ah oo uu ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna xilka u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, inkastoo madaxweynaha muddo xidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meel cad ka istaagay. Cabdifataax Axmed Maxamuud oo aan soo xiganayno ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku yiri: Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri iyo Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo la ogaaday inay maleegayaan qaabkii loo qaarijin lahaa taliyaha NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Arrintan ayaa si aad ah waxaa loogu falanqeynayaa baraha bulshada maadaama ay tahay cabsi hor leh. Soomaaliya marka la joogo, dhaqanka isqaarijinta iyo sidoo kale daban isku mareegidda waxa ay ka tahay mid sahlan, waxaana dhowr jeer oo horey dhacay falal lagu qaarijiyey mas-uuliyiin kala duwan oo qarax lagu dilay, sida guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow, kaas oo qarax loo geliyey gurigiisa ama goobta uu ka shaqeynayo ahayd xarunta dowladda hoose ee Xamar ku nafaqayay. Habdhaqankan ayaa ah.
Mid ay ka dhaxleen Fahad Yaasiin, welina kooxdan ayaana ka quusan, ayuu sidoo kale Cabdifataax sii raaciyey. Cabdifataax ayaa aada uga warhaya oo xogaal ah in markaasi Bashiir Goobe wax kusoo socdaan iyo in kale, maadaama uu yahay saaxiib dhow. Isma aysan lahayn sirtiina ayaa banaanka usoo baxaysa Ilaah amarkii, ayuu sii raaciyey, taas oo ka dhigan in farsamooyinkooda raggan la fahmay. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa in muddo ah ka shaqeynaya arrimaha ciidamada, waana shaqsi si aada ugu xeel dheer. Qorshayaashan ayaa waxa ay noqon karaan kuwa markaasi si aad ah dadka walaac ugu beero haddii farsamo noocaana ay soo baxdo, waxaana sidoo kale xaaladda wadanku ay sii noqonaysaa mid qaraar oo laga sii cabsanayo in ay meelaha halisa taabato. Tallaabooyinkan dhacaya ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xaaladda cakiran ee dalka, waxaana dhici karta in markaasi ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay tallaabo qaadaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si aada kaga hadlaya arrimaha murugsan ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibkay ayaa weydiiyey sida dulmiga dhexdhexaad looga noqdo. Waxa uu yiri, waxaa maxaa ka wadaa? Waxaan ku idhi, Farmaajo ayaa si sharci darro ah ayuu guddoomiyihii koowaad ee baarlamaanka xil kaga tuuray. Bilo kadib guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka ayaa xilka lagaga tuuri gaaray oo Villa Soomaaliya laga saaray kadib markii uu qabtay mooshin isaga ka dhan ahaa. 7 daqiiqo ayuu xil kaga tuuray ra-iisul wasaarihiisii koowaad. Wuxuu weeraray xarunta xisbiga Wadajir, hotel ay deganaayeen laba madaxweyne hore iyo siyaasiyiin iyo shacab dibadbaxayay, kuwo kalena meelo kala duwan ayuu ku weeraray. Muqdisho dagaal ayuu ka oogay, wuxuu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu cunaqabateeyey deegaan Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeed ayuu Eritrea askarayn ugu diray oo dagaal dal shisheeye ka dhacay la geliyey. Gabar sargaad ah oo NISA lagu dhex dilay ayuu cadaaladda ka hortaagan yahay. Maantana isagaa muddaxileedkiisa 7 bil dhacsan yahay ayuu dagaal kula jiraa ra-iisul wasaarihiisii labaad. Dadka dulmigiisa diiday waxaa gartay kuwo ku garabsiinaya dembigay kula jiraan, ee waxaan garan waayey kuwa dembiga dulmiga dhexdhexaadka ah sababta markaasi ay iyagu usii qeedayayaan. Sidaasi waxaa bartiisa Facebooka kusoo qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aada u weerarayay. Arrimaha kale ee sida aadka ah laysugu soo hayo ayaa waxa ay tahay in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo sameeyo dhexdhexaadin. Doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle sida ay u bilaabatay waxaa caado u ahayd maalintii in kis la aruursado, habeenkiina doorasho. Arrintaas ayaa hadda waxa ay soo baxaysa xogo kale oo sheegaya dhankeeda in doorashadu ay wax iska bedeleen maadaama xaalku uu noqday qalqiil. Haddii uu markaasi tallaabadan ay dhacdo ayaa waxaa sidoo kale si aada usoo ifbaxaysa in baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay qaadayaan eedda arrinkaas, maadaama madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu meel iska dhigay oo ka takhalusay tallaabo waliba oo markaasi lagu diidi karayo ama markaasi doorashooyinka Hirshabeelle caqabad ku noqon karaysa. Hirshabeelle doorashadeeda waa mid si aada loogu xifaaltamayay kolkii hore, laakiin waxaa go-aan geesinimo la qaatay Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo soo saaray dhammaan intii danaynaysay in ay u tartamaan kursiga xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka ku metelaya 4ta sane ee soo socota. Senator Muuse Suudi Yalaxow kursigiisa oo ahaa kursiga ugu saameynta badan ayaa waxaa kula tartamay xubno dhowr ah, inkastoo guusha ay raacday. Dood xoogan ayaa ka dhalatay baarlamaanka Hirshabeelle kadib doorashooyinkii xildhibaanada ee dhowrka xaba ahaa, waxaana doodaas ay saabtay in la fiiray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle, kaas oo sheegay in nabad iyo nolol wax ay wadato mooye wax kale aysan halkan ka socon doonin. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo warkaasi si aada kaga carooday ayaa feer ilkaha jebiyey, sida aan xogta ku helnay. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid hakad gelisay doorashada Hirshabeelle ka soconaysay, waxaana dhici karta in maalmaha fooda nagu soo hayo ay dib u bilaabato.
Daawade, barnaamijkan waxaad ka daawanaysaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka, nabadgelyo.